Xasan Sheekh Maxamuud hadduu diiday dowladnimada Soomaaliya inuu u hoggaansamo ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo lagu doortay, hadduu u hoggaansami waayo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii waxba kama duwana oday Cali Gaaf oo Yabadhaal Cali Gaaf ah, waxba kama naqaano, waxna kuuma qaban karo. Waxaa la qaatay horta sokorta wayba igu kacdaa. Qof Digil Mirifle markuu banaanka soo istaago uu yidhahdo daaro wax ii qabo, hawiyo wax ii qabo. Hadda ma fahmaysaa? Muxuu kuu qaban karaa ninka Daaroodka wariya? Muxuu kuu qaban karaa ninka Digil iyo Miriflaa wariya? Digil iyo Miriflaa tahay, laandheeraa tahay, maad isku filnaatid? Maxaad isu hogaamin laadahay? Maxaad adigu dowlad u noqon laadahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay isma xukumi kartaan, anaa idin xukumayuu ku leeyahay. Adigana macnihii waxaa lagu yidhi war annaga aan isxukunno. Federaalka macnihiisu waa maxay? Bardaale ninka degan ha xukumo, tuulo hebel ninka degan ha xukumo, xukun kor laga keenayaan la saarin. War Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa haddaa qaadatid, ma nin Laysaana ayaa xukumaya Bardaale? Ma nin Digil Miriflaa Baydhabo xukumaya? Ma nin Shanta Caleemooda Wallaweyn xukumaya? Ma nin Digil iyo Miriflaha Baraaw xukumaya? Ma nin ma arkaysa Digil iyo Miriflaha Diinsoor joogaay? Shalaa u dambaysay mayd maxaa u dambeeyey? Siyaad Barre markuu joogana gobernatorayaal laga soo tuuray gobollada kalea idin xukumaayay. Taliyaha qaybta wuxuu ahaa Mareexaan uu ahaa. Maantay dhow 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 dhow, maantay dhow dhow federaalkan oo jira Garow oo ismagacaabaysaa, Xasan Sheekh Maxamuuda gobernatoore kuusoo magacaabaya inta aanan ADC da la fadhiisanin, waad og tahay. Waayahay, 95-tii, 1995-tii, 17-kii Sebtembar, Haabare iyo Bardaale iyo Dhiil iyo Dhanqooq iyo macnihii Moolmaada aa sheegaysto, hadda aad leedahay nin walbo harina waa dilaynaa aad leedahay, ya nin aan Digil iyo Mirifle ahayn aan ka talin jiray. Bakool nin Hawiyaha guddoomiye ka ahaa, Baay nin Hawiyaha guddoomiye ka ahaa, Shabeellada Hoose nin Hawiyaha guddoomiye ka ahaa oo Indha Cadda la yidhahdo, biyahana idinka iibinayay, Afridoodkana gabdhihiina ku kufsanayay. Nasiib daraa ku haysata. Marka waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuudka aad u dhawaaqaysid waa ninka u olo ololeynaya in Bardaale nin Hawiyaha uu xukumo oo isbaaro adiga kuu dhiganaya, adigana ku fuulaaya, walaashaa fuulaaya, hooyadaa fuulaaya, walaalkaa fuulaaya, masagada macnihi kaa qaadanaya, guriga kaa gubaaya, ku dilaayo. Waayo macnihi caqliga inuu koraa la rabaa. War maxaad isu xukumi laadahay Xasan Sheekh Maxamuudow? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kuu qaban karaa? Aan ku weydiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud markaad u qaylinaysid aadna ka diiday odaygaaga, adeerkaa, abtigaa, walaalkaa, Digil Mirifle kale ka kaalay, dadka Bardaale kula degan kambateriyotiska ah, ilaan Bardaale hal qabiil keliya ma degana, Laysaan keliya ma degana. Bardaale waxaa degan qabiilaad fara badan oo Digil Miriflaa degan. Waa magaalo Digil iyo Mirifle ah, waa magaalo Soomaaliyeed. Laakiin isbaaro markaad dhigatay qaad lagu dhahay, war fiiri, adeerkaagaa war ka diiday, eedadaa ayaa war ka diiday, abtigaa ayaa war ka diiday, cid walba war waa ka diiday. Waxa aad uga diidayna waa xaqdaro. Isbaaradan qaad walaalow, adigana xukunaa lagu yidhi, deegaanka adaa iskale, waa diiday. Xasan Sheekh Maxamuudaa u qayline, dowladdaadi waa diiday, adiga dowlad inaad noqoto waa diiday, inaad isku kalsoonaato waa diiday. Marka adigu dadka maxaa dheer tahay waay? Marka midda kale, marka aad rabtid dadka inaad marin habaabisid oo qabiil ah ku marin habaabisid, dadku af male miya? Ma hadli karaan miya? Dadka runta ma sheegi karaan miya? Daraada u dambaysay haween aan ku arkay baraha bulshada oo Bardaale ka soo jeeda oo Laysaan aan u malaynaya inay yihiin, adinkay idinka cabanayeen isbaarada dadka dhigtow oo hadda idaacadda taagan, waana la dhacay, waana la boobay, sidaasay leeyihiin. War 2024-kama waxaad u doodaysaa 10 isbaaraan Bardaala dhiganaya, waxbaan dhacaya, dowladna ma noqonayo, ma saasaa leedahay? Ya waray Lafta Gareen qabiil hadduu yahay, kuwii guriga Maxamed Aadan Farkeeti uu ku jiray kuma laayeen? Hadda ma fahmaysaa? Lamber kow hariinkaa sheegay siday ahaayeen. Hal nin oo Laysaana miyaa ku dhintay? Waana ku jirteeni. Yani inaan runta isu sheegno waay. Dagaalka waa la soo xawilay, Xamaraa lagu soo xawilay, kotokoto dollaraa la dhiibay. Farkeeti gurigiisa waxa ka dhacayaa ku dhaca. Ani abti wiilka ina abtigay ayaa macnihii cisbitaal loo qaaday, nafta looga tegey. Wuxuu ku jiray kuwa Lafta Gareen la dagaalamayo. Ay aniga macallinka lugeeya ah.
Hadda ma fahmaysa? Lafta Gareenka aa sheegaysid 4 sano ka hor ninka aan la dagaalamaynay oo aan macnihii Roobow aan macnihii garab taagnay soo maahan Lafta Gareenka, oo aan u arkaynay maslaxadda Digil iyo Mirifle in ay ku jirto Roobow, aanay ku jirin Lafta Gareen. Isaga maahan miya ninka dalbihiisa aan ka sheekaynayni? Waaya, Roobow marka aan ka degayno markuu yidhi anuu Hawiyaan ahay, muduloodaan ahay, mudulkaaga ha gubta markaan dhahayno markaas soo maahayn oo Lafta Gareen isbaaro waa diiday markuu yidhi inaan taageernay. Waryahoy, qadiyaddaa ku anfacaysa. Isbaaro haddii lagu taajiraayo, Habar Gidiraa ku taajiri lahayd. Today maanta looma ooyaan ayaan noqonay Habar Gidir, iyagaa afkooda ka dhahaya. Maxaa yeelay waa xaqunaaska, waa beenta. Idaacado beenay furteen, iyagoo guryo dad iyo beero dad haysta dadka laynaya ayay ummadda been marin habaabin samayn jireen. Marin habaabintii way socotay, way socotay, way socotay. Markii ugu dambaysay waa lagu biyo keenay. Waxaa dhacaya maxkamadda waad ujeedaan, waxaa dhacaya dabdamiska waad ujeedaan. Marka nimayow, been hal lugay leedahay. Islaamnimo in loo noolaado oo ma arkaysa macnihii deegaankaaga adiga maamulo wax ka wanaagsan iyo federaalka ma jiro. Federaalka aduu ku anfacaya, hebeluu ku anfacaya, laakiin anigu ma garanayo meel laysaan iyo hariin ay isku haystaan. Isbaarada haddaad diididna sankaa lagugu dhufanaya. Meeshaana waxaa jooga odayaal Digil iyo Mirifle ah iyo Biyamaal statekan inta degan odayaashoodaa fadhiya, iyagaa garta gooya. Dowladaa meeshaan ka dhisan. Hadda ma fahmaysaa? Dowlad baa ka dhisan. Dowladdaadii wax ka xukun, wax ka macaamil, u hoggaansanow. Deegaankaaga adaa iskale, cashuurta laguguma farafareeyo. Guddoomiye walba degmadiisa isagaa maamula, tuulo walba qofkiisaa maamula. Maamulada jira hadda Wallaweyn macnihii ma ninaan shanta caleemood baa guddoomiye ka ah oo macnihii Baraawe Shafana ma Mirifla sow nin u dhashay deegaankiisa ma ahan? War Xasanka aad u qaylinaysa taas ma ogola. Centralism uu ogol yahay, madaxa in lagaa tumuu rabaa, in beertaada uu kaa cashuuruu rabaa. Hadda ma fahmaysa? Inaa ismaamushid iskaba dhaaf. War Digil Miriflow, maxaad isu maamuli laad adiga? Digil Miriflow, ma waxaa Soomaali la hor timaaday 2024-ka isbaaraan isu dhiganaynaa, isbaaraan rabnaa, ma ku soo hooriseen diintii, qur-aankii? Macnihii adinkoo awalba dulmanaa. Anigu waxaan la yaabanaya Digil Mirifla muxuu u xoroobi waayey? Ilaa nuucaasaaba tihiinba. Ha niman marka isbaarada raba oo ku shaqaysta oo Xamar degan ayaa idiin soo xawlaaya. Wada isbaarada, dadkiina dila, dhaca, boob sameeya, dagaal sameeya. War haddii aad fiiri, haddii adigu aad isbaaro isu dhigatid, ma Hawiyaa dhibaataysay? Ma Daaroodaa dhibaataysay? Isbaarada adiga hooyadaadaa dhibtay, walaalkaagaa dhibtay, walaashaayaa dhibtay, khalkhal baa ku abuurtay. Isbaaradaasi dhiib midhi dhacdhac laba xabood haddii la rido, ilmaha caloosha ku jira naxdinta haweenka ilmaha ay soo ridaan dembigooda yaa leh? Waa walaasha, waa walaalka, waa in adeerka. Warniyow, isbaaraha isu dhiganin, ma lagaa kari laayahay? Isbaaradii haddii waa lagaa qaadaa lagu yidhi oo ma arkaysa si kasta aad diiday oo haddee xaal iyo dowladnimo haddaad diiday in dowladdu gacanteedu oo adiga aad ku jirtid oo cid walba ay ku jirto ay kuu soo dhaqaaqday, idaacaddaa soo istaagay, reer hebelaa loo socday oo reer hebel haddii loo socdo 4 sano maxaa loo dili waay reer hebel? Midda kale waxaa tidhi haddii Bardaale nala soo weeraro oo isbaaradeena loo yimaado, ilaa iyo moolmaadaan dad ku laynaynaa, qof walboo hariinaan dilaynaa, awdiinlaan laynaynaa. Haddii aad awoodi kartid in shacab iska socda aad didishid, cid kaa difaacaysaa male, iska dil wixii shacaba. Laakiin waxaan kala saaraynaa isbaarada iyo macnihii qaadisteeda iyo hadalkaaga ah cid walba isbaarada haddii la taabto waxbaan dilaa. Waa sheeka marka Habar Gidir waayo. Ha Habar Gidira waxay leedahay isbaaraan dhiganaa Baraawe, isbaaraan dhiganaa Afgooye, isbaaraan dhiganaa marka lambar 50. Haddii isbaarada la taabto cid walbaan dilaa. Ciddii Ilaahay u qoray inay dhimataa dhimanaysa. Ciddii aad dili kartid oo aad isha saartid, wiilka yidhi hariin oo dhan baan dilayaa, hal xabaa ka reebin, lagaa celin maayo. Qodobkaasi anaa ku dhahay, laakiin labo isma saarna. Isbaaradaasi in la qaadaayo, nidaamka dowladnimada lagu qaadaayo oo hooyooyinka iyo shacabka iyo aan lagu dhibaataynaynin, aniga waa kuu xaqiijina, anoon afayeen ahayn waan kuu xaqiijina. Liannahu isbaara Hawiye aan ka diidnay adiga kaa ogolaan mayno. Isbaara Hawiye laga diiday adiga kaa ogolaan mayno. Ninkan wuxuu ku dooday, uu yidhi Lafta Gareen degmooyinka ayuu balaaye ka wadaa, dagaallo ka wadaa. Diinsoor Lafta Gareenaa balaaye ka horiyey, Qoryooley Lafta Gareenaa balaaye ka horiyey, ma arkaysa macnihii Walaweyn Lafta Gareena, Bardaalana isagaa ka wada. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, macnihii qofkaasi aakhira ma dhimanayo miya? Dadkana wax ma fahmayaan miya? Social media